20,000 ka badan shaqaale ajaaniba oo farsamo yaqaana baa dalkeena laga diiwaangeliyay. Haddii dhalinyarada mustaqbalkooda xumaado, qaranka ama dowladda, ummadda ama qoomiyaddaas way xumaataa. Haddii mustaqbalka dhalinyaradaas wanaagsanaadana, ummadda iyo qoomiyadda iyo dadkaas way horumaraan. Farxad bay ii tahay inaan halkan saaka imaado mashruuc muddo dheer soo socday oo dhalinyarada reer Somaliland wax lagu barayey oo 1000 dhalinyaro ay ka aflixeen. Marka hay-adda iyo cid walba ka qeyb qaadatay waan hambalyeynayaa. Mustaqbal Doon de waa halkudhig wanaagsan, mustaqbalkaa la doonayo oo wanaagsanaada Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dhalinyaraduna iyadaa mustaqbalka ummad leedahay. Ummaduhu waxay ku guuleystaan mustaqbalka dhalinyaradoodu siduu u ekaado. Haddii dhalinyarada mustaqbalkooda xumaado, qaranka ama dowladda, ummadda ama qoomiyaddaas way xumaataa. Haddii mustaqbalka dhalinyaradaas wanaagsanaadana, ummadda iyo qoomiyadda iyo dadkaas way horumaraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in mustaqbalka dhalinyaradeena inoo wanaajiyo, qaar guuleysta ka yeelo. Mowduuc xiisale weeye in skills la barto oo dhalinyaro weliba barato. Dowladaha horumara iminka waxbarashada ugu muhiimsan ay ku horumareen waa skill iyo farsamo. Hadday China noqoto, hadday Japan noqoto, hadday Korea noqoto, hadday Yurub noqoto, resourceka ugu weyn ee ibni aadanka weyn skillka iyo farsamada la isticmaalo ee skillsku maanta dunida number one buu ka yahay. Marka in fursadda intaa leeg la helo oo dhalinyaradu hesho, waxaan is leeyahay waa fursad in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa, dhalinyaraduna ay ku sii dadaalaan inay sameeyaan mustaqbalka. Tusaale nool, tiimkan miidiyaha ayaa day naloo sheegay. Waxaan aada ugu mahadnaqaya hadda wasaaradda cadaaladda nahay iyo ciidanka asluubta oo ka wakiila wasaaraddu xabsiyada iyo ciidanka asluubta inay wax bareen oo skill bareen haweenka. Taasina waa farxad weyn bay noo tahay annaga. Inagu waxaanu qorshaha nugu jiro diyaarinay barnaamijka manhajka waxbarashada xabsiyada aan hore u jirin, kaasoo skillkuna ku jiro. Hadda meelo kooban baa laga howlgeliya, laakiin waxaan doonaynaa sanadkaa iminka bilaabmaya qof walba maxbuus oo dalka ku xidhan inuu xuquuqdiisa helo oo waxbarasho tu maadiya, tu diiniya iyo tu farsamo oo haweenka iyo ragguba u sinaadaan. Waana mashruuc hore aan jirin oo muddadaa koobana sanadkan jirnay hindisahiisa iyo halabuurkiisa aan leenahay. Waxayna naga tahay inaan dadka xabsiyada ku jira la ilaawin, oo xadhigu maaha inuu qofku la ciqaabo, la cadaabo, waa laakiin dhaqankiisa lasoo wanaajiyo, isagoo dhaqan wanaagsan ummadii kusoo noqdo oon ka dareeyahayn oo soo kororsaday aqoon iyo xirfad, uuna ummaddii hadhow gaadoon ka gelina, uu hadhow ummaddii hor adeego uga noqdo, uu noloshiisa ku dabero. Markaa mashruuca Mustaqbal Doonna waa mashruuc weyn. Waxaan rajeynayaa in uu sii socdo muddo dheer. Cid walboo ka qeyb qaadatayna waa ugu hambalyeynaynaa. Cid walboo ka najaxdayna waxaan leenahay qof walboo mashruucan ka faa'iideystay isna inuu qof waxbaro uu fursaddaa ka faa'iideeyo, oo habluhu hablaha uga faa'iideeyaan, inamadu inamada uga faa'iideeyaan, hooyooyinka guryaha jooga looga faa'iideeyo, si wax soo saar iyo motivation u noqoto. Taasaan jeclaan lahayn. Dalkeenuna muhiimadda ugu weyn aynu u baahan nahay waa inaynu arrimaha skillka xoogka saarno oo aynaan inugu yar. Hadda waxaa laga yaabaa dikoorka udheerkan aan joogno dad ajaanibaa sameeyey, wayna loo soo shaqo tagaa.
Beri dhawood 20,000 ka badan shaqaale ajaaniba oo farsamo yaqaana baa dalkeena laga diiwaan geliyay. I think 3 sano ka hor bay ahayd, maanta kasii badanayaan ma filayaa. Markaa 20,000 ajaanib oo aan dee farsamo un garanayo, kuuliye, nijaar iyo wastaad iyo, maxaa la yidhaahdaaye, dawaar iyo inoo sameynaya, nusqaan bay nagu tahay. Marka aynu ummad ahaan baraarugno, ummad ahaan isku tiirsanno, ummad ahaan aynu ku dadaalno in dadkeena skillka bartay inay ummadda wax sii baraan oo wada macalimiin noqono, oo mashruucu wuu iska dhammaanayaayo oo baraja koobane. Dadka wax bartay ma dhammaanayaan, inay dadku uga faa'iideeyaan, ummadda wax uga faa'iideeyaan. Marka waan hambalyeynayaa dhalinyarada guuleysta, hambalyaan leenahay. Mustaqbal wanaagsan baan Ilaahay oo iniga baryaynaa. Dalkeena wanaag iyo baraaro badan baa usoo socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadana inoo adkeeyo, mustaqbalkaa dhalinyarada inoo wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.